بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo mutamarkeennii 15aad ee wadamada Scandinavianka oo uu sanadkan magaciisu ahaa "Maxaa dhisi kara ummadda", iyo maalintiisii labaad iyo muxaadaradiisii lixaad. Waxaa galabta halkan inoo fadhiya oo muxaadir inoo ah Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo muxaadarada magaceeda la yidhaahdo "Hamiga Qofka Muslimka Ayaa Weyn". Marka Sheekh Maxamed Diriir iyo muxaadaradiisii oo bilaabantay, insha Allahu tacaala. Sheekh, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، intaa kadib waxaa kelmaddeennan ama muxaadaradeennan ay la xidhiidhaa culuwulhimma, mowduuca ah hamiga qofka oo sarreeya. Marka waxaynu isku dayi doonnaa bal inaynu macnaha kelmadda wax ka iftiiminno, inaynu xusno dhiirigelinta la isku dhiirigelinayo qofka muslimka ah hamigiisu inuu sarreeyo, iyo inagoo tilmaami doonno midhaha laga goosanayo culuwulhimma, hamiga qofkoo sarreeya midhaha laga goosanayo, wasaa'isha ama waddooyinka loo maro qofku had iyo jeer marka hamigiisu uu weyn yahay, waddooyinka uu marayo hankiisa kolkuu weynaynayo. Waxaa intaa kusii xiga qofka maxaa lagu garanayaa inuu hankiisu weyn yahay? Maxaa lagu garanayaa inuu hankiisu weyn yahay? Sideebaa dadka loogu barbaarin karaa in hankoodu weynaado? Waxaa u dambaysa maxaadiir amaama ahli alhimam alcaaliya, iyadoo aynu tilmaami doonno digniino la siinayo qofka hankiisu uu sarreeyo si aan u banjarin. Marka hore haddii aynu tilmaan ka bixinno culuwulhimma, alhimma waa erey carabiya, laakiin af Soomaaliga haddaynu u gudubno han baa la idhaahdaa. Macnaha hebel hankiisu wuu yaryahay iyo hebel hankiisaa weyn. Anigu intaan u garanayaa waa intaa wey. Sidaa daraaddeed baa qofka marka la ammaanayo waxaa la idhaahdaa waar waa nin han weyn oo waxaasi qancin maayo, ama hankiisaa yaroo hebel intaasaaba ku filanba. Waaya, haddaba qofka mu'minka ah Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu hankiisu sarreeyo oo aanu ahayn qof meel soke oo hoose ka fikiraya. Suuratulbaqara haddaad Ilaahay ammaanto, dadkiibaa laba qaybood uu ka dhigay marka ay xajka isugu yimaadaan.
Qof markuu ducaysanaya wuxuu leeyahay rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Ilaahayow adduunyada waxisii, waxa u dananiba waa adduunyada. Qofka labaadna waxa uu ku ducaysanayaa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow adduunyada wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii, cadaabkana naga badbaadi. Labadan qof, qofna waxa Ilaahay uu ku ammaanay hankiisa weyn iyo culuwu himmati, hankiisoo sarreeya. Qofna wuxuu ku eedeeyey hankiisoo mid daciif ah oo liita. Adduunyo yaroo kooban buu intuu afka kala qaadu Ilaahay gacmaha hoos dhigay uu bariyey buu adduunyo yar bariyey. Qofkanna wuxuu ogsoon yahay nicmooyinka adduunyada iyo kuwa aakhiro inuu labadaba Ilaahay hayo. Markaasuu Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba weydiistay, xasanata dunyaa wa xasanata alaakhira, labadaba Ilaahay buu weydiisanaya. Maxaa labadan qof kala farqiya? Midna Ilaahay wuu ammaanay, midna wuu eedeeyey. Waxa uu kala farqiya midna hankiisaa weyn oo waa muuminka, midna hankiisaa yar oo waa qofkan aan iimaanka lahayn. Walaal, waxaa habboon inaad isqiyaasto talow kaa iyomaa tahay adugu, talow adugu kaa makaa adduunyada ku xiiqa Ilaahay qaxwaha weydiisanaya keliya, eele talow sidee arsaaqad loo cunaa, talow sidee loo shaahaya, talow halkeeba wax laga soo helaya. Dee ummadaha la nooshii waa aragteen, qofku wuxuu ku buuxsan yahay ee uu ordayo ee uu waalan yahay, laga yaabo beenuunuu sheegu wax kale u gudbo, waxa weeye siduu u helaa adduunyo. Laakiin qofka muuminka ee adduunyo oo dhan dooni maayo xasana, aakhirana waxau Ilaahay weydiisanayaa jannadiisa, cadaabkana wuu ka magan gelayaa. Taasi waa taa weeye walaalayaal. Midhka kale jira, qofka mu'minka ah hankiisu wuu sarreeyaayoo waxa uu ku fikiraa tiisa iyo ta ummadaba, tiisa naftiisa iyo maslaxaddiisa iyo maslaxadda ummadda labadaba wuu ka fikiraa. Qofka munaafiqa ana Allah wuxuu ku xusay uu ku sheegay inuu yahay mid ka fikiraya keliya tiisa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau ihi markuu munaafiqiinta ka warramayay qad ahamatum anfusuhum, waxaa hami geliyey maxay? Naftooda uun. Maalan aayaddu waxay ka sheekaynaysay oo ah qisadii dagaalka ka warramaysay Uxud. Marka halka mu'miniinta ay maalintaa mu'miniintu ay walaalahooda kale ka fikirayeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu mutaystay, talow ma dhintay mise wuu nool yahay, ay ka fikirayeen, talow gaalada sidee la ysaga celiyaa laga fikirayay. Kan munaafiq ahayna naftiisa hami geliso, talow halkaad gashaabuuha, talow bahasha nafta ah halkeed ku libdhisayood la gashaa ayuu xaalkiisu ahaa. Qad hamatum anfusuhum. Iyadoo taa uu sii caddaynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Waardadii how qofka aan arrimaha muslimiinta guud ahaan ka fikirin ee dareenkiisa aanay ku jirin iyaga ka mid maaha. Macnaha wuxuu rasuulku xusayaa qofka mu'minka hamigiisu inuu sarreeyo oo yufakir caalamiyan, wuxuu u fikirayaa si sare oo aanay magaaladiisa iyo reerkiisa iyo xaafadiisa iyo inahaasuun ahayne, laakiin qofkan intaana wuu ka fikirayaa, waajibka ka saaran buu fulinayaa. Haddana hami weyn buu xambaarsan yahay oo kii ummadda ah, oo ummadduu la dareen yahay, oo ummaddu u warwarayaa ka warwaraya. Marka culuwulhimma waa ka noocaasa weeye. Intaa marka laga soo gudbo, markay culimmadu tacriifinayeen qolaba waxbay ku sheegeen. Qola waxa ay ku sheegeen culuwulhimma inuu yahay istisqaar maa duuna annihaaya min macaali lumuur. Marka uu qofku hadaf leeyahay ee ujeeddo uu leeyahay, ujeeddadaa wax alla wixii ka sokeeya arrin culusii wuu la fudud yahay. Meel buu samaysanayaa yoola ama til meeluu ku socdaabaa jirta oo uu cayintay, meeluu calaamadsaday baa jirta. Marka halkaasu ayuu ku jahaysan yahay. Wax alla wixii ka sokeeya, wixii la soo gudboonaada wuu la fudud yahay. Wixii balaayahay ku timaada, wixii cadowahee waajaa, wixii arrin ee ku cuslaada, uma joojinayo. Halkaa u calaamadsan buu ku soconaya. Nin shaacira baa taa ka warramaya oo waxau idhi: Idaa kunta.